Iyada oo maalintii shalay roobab waaweyn oo dabayl iyo baraf watay ay ka da'een guud ahaan gobolka Gabiley, isla markaasina uu waxyeello u geystay guryo ku yaala magaalada Gabiley iyo sidoo kale dugsiyada wax lagu barta ee magaalada Gabiley. Haddaba maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada oo wada jira ayaa waxay soo kormeereen khasaarihii uu roobku u geystay guryahaasi. Waxaa sidoo kale kormeerkaasi qayb ka ahaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Eraynay khasaarihii roobabkii kala duwanaa ee maalmahanba ka da'ayay gobolka Gabiley degmadiisa. Roobkii shalayta u dambeeyeyna uu ahaa roob baraf iyo qabow badan wata, dabaylna wata, sababayna iskuulkan aynu maanta taagannahay New Gabiley inuu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday iyo meherado uu dumiyey iyo taawarkii Telesom iyo deyrkii baanka iyo gaadhi ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo iskarogaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin.
Oo jiingadaha ka qaaday waxaa ka mida meherado, waxaa ka mida gaadhi shaambooy oo uu daadku qaaday. Shirkadda Telesom taawaradeeda mid ka mid oo xaafadda Laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay. Wuxuu ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda. Waxaa halkan aanu ku haynaa waa roobkii shalay da'ay, shalay toolo 5tii galabnimo roobkii daayey ayaa barafkiisii weli halkaa waxa weeye dee aad arkaysaa. Runtii dee masiibay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa.
Biyaha halkaa marayay, Ilaaha khaaliqaan ugu dhaartay, biyaha halkaa marayay gaadhigu saasuu u leegleegtay markaanu ka soo tallaabayna biyaha laagta halkaa mara. Kuwaa dambe daa biyuhu way galeen, waad soo aragteen, xagga dambe way ka wareegeen daadka. Waxaan ka baqayaa fasalladaasi inay fadhiistaan mustaqbalka, ayay qarka u saaran yihiin fasalladaas. Inaynu isku tashanno wixii aan qabsan karayno, hadday dhinac waxbarasho tahay, hadday dhinac horumarineed kala tahayba, innagoo gacmaha is haysanno, wixii itaalkeenna aan isku biirsanno oo aan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo raqiba waa ragbeed baa la yidhi, taaggeenna aan gurmanno ayaa horta waajib inagu ah.
Geesta kale, shacabka ku nool magaalada Gabiley ayaa ka dareen celiyey qaabkii ay u soo kormeereen mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada gobolka Gabiley dadkii uu ku waxyeeleeyey roobku, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shalay gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, roob culus oo dhagaxya wata ayaa ka da'ay. Alxamdulilah, wax nafa lama soo sheegayo oo la waayey, laakiin guryaha ku dumay. Sideedaba gobolkan Gabiley, gaar ahaan magaaladan Gabiley oo shacabka Somaliland gees ilaa gees aad ugu xantaan inuu yahay gobolka ugu dhaqaalaha badan, waxaa ka muuqda dayac badan. Waddooyinkii way googo'een, magaalada gudaheegu laagay noqotay. Maalin dhoweyd ilmo yar buu biyo qaadi gaadheen. Halkaa uu biyaha ku qaadi gaadhay doox maahee, waa laag gurigayga agtiisa marta oo guuxa ka baxaya biyaha aad moodaysid doox. Saa way wada dildillaacsameen. Baabuurtu meelay martaa ma jirto, shacabku meelay maraan ma jiraan. 3dan sane u dambeeyey aad dib u dhac weyn baa ku yimid dee gobolka. Markaad u fiirsatid qashinka dadku lagama guro, guryaha hortooda ay ku gubaan qashinkii oo markaasuu qiiqii magaalada qabsadaa. Carruuraha yaree dhashay oo dhan asma ku wada dhacday. Dibudhac weyn baa gobolka ka muuqda. Waanaad arki doontiin sidaa ay wariyayaashu u duubayaan meelahan laagaha noqday ee qashinka lagu gubo. Marka waxaan maamulka gobolka iyo dowladda dhexeba waxaanu weydiisanaynaa fadlan inay si fiican ugu fiirsadaan gobolkan la leeyahay dhaqaaluu leeyahay, haddana dayaca ka muuqda aad mooddo tuulooyin laga guuray oo Saylac oo kale aad mooddaa oo qarniyo la deganaan jiray.
Saaka maamulka gobolka soo kormeereena, maxaa saaka waxqabada amba dawladdu ay gurmada u geysatay dadkii dhibaatada ku soo gaadhay roobabka, may jirtaan?
Wallaahi dee idinku idinkii duubayey markay soo kormeerayeenoo annagu waxaanu arkaynu niman xaragoonayo tay xidhan oo dhiirida kolba ka yara dul taltallaabsanayo oo shaararkoogu cadcad yihiin oo dad masaakiina indhahoogun ku eegayey. Wax waxqabada waxaasaanu idiin qabananay, taasaanu idiin qabananay, waxba maanu maqlayn annagu. Niman xaragoonayo oo markay soo qureecdeen ku yar dibire dhacsanayo maanu arkaynay.
Gobolkan aan joognaa gobol cidina u maqan tahay maaha, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Duufaan baa nagu da'ay, cid ka hadlay, cid ka hadashay ma jirto, maamul ma hayno.
Cid noo soo gurmatay ma hayno. Ilaahay unbuu leeyahay gobolku, Ilaahay wuxuu leeyahay oo kale ma jiro, maamul ka hadlayna ma jiro. Marka Allaha quwadda le uu leeyahay umanu Alla baryaynaanu leyna, Ilaahu sidan si dhaantaanu Ilaahu ku weydiisanay, Ilaahu sidan si dhaanta ayaanu ku weydiisanay, adaa quwadlo qufura raxiime.
Waa Khaalid Maxamed Daahir Khaalid Qodaaljoog, shabakadda wararka ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.